Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Berbera ayaa ka warbixiyey qalab lagu dhisayo wadada Ceerigaabo oo soo gaadhay dekada magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Cismaan, ayaa sheegay in qalabkani yahay kii biriijyada biyomareenada ah ee wadadaasi Ceerigaabo oo ay ku badan yihiin jidadka biyomareenada ahi la gelin lahaa. Waxaanuu sheegay in tiro kontindhar ah oo dekada Berbera ka soo degtay ay dhowaan gaari doodaan wadadaasi Ceerigaabo, isla markaasina lagu shaqayn doono.
Ceerigaabo Burco runtii waxay u baahnayd amba dhibaatada ugu weyn ay ka taagnayd waxay ahayd xagga biyomareennada oo aan waxba laga qabanin, marka laga tago saddex meelood oo laga dhisay sabad. Marka muhiimadday leedahay waxay wasaarad ahaan aanu garanay inaanu la dalbo qalabkan oo laga keenayo dalka South Africa. Waa 17 container. Lacagta nagaga baxaysa waa $928,000. Waxaana imika inoo yimid batchkii ugu horreeyey labada container, afarna dhaqsa inoogu imanayaan. Qorshaha guud ee la doonaya in laga dhiso waddadaas waxa weyn 163 biyo mareen bay yeelanaysaa, sababta waddadaas waxay ka dheer tahay laban laab waddada Hargeysiya Berbera ayay ka dheer tahay. Hargeysiya Berbera waxaa ku jira 58, laakiin halkaas waxay u baahatay, maadaama masaafadu dheer tahay, dhulkaasina dhul flat uu yahay, 163 culvert bay u baahantay amba biyo mareenno. Runtii waa noo farxad maanta inay batchkii koowaad noo yimaadeen, adiguna adigoo dee safarku yimid gobolka inaad nagala soo qayb gasho. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadka soo socda inay hawshan inoo suurto gasho. Costka guuda marka hore lagu qiimeeyey lacagtan inay ku baxda waxay ahayd 9 milyan. Marka la tashanay khabiiradeenii hore oo nin la yidhaa Faarax Xuseen ka mid yahay, wuxuu tale nagu siiyey inay birahani xagga costkana ka safesan yihiin, ka wanaagsan yihiin, ka jaban yihiin, xagga safetygana ka fiican yihiin. Shirkaddan iminka aanu ka soo iibsanay qalabka oo Amco la yidhaahdo, xarunteedu goyna tahay South Africa, waxay gelisay 1974 waddadan Hargeysa iyo Berbera. Waa kuwa ku jira, waa shala shirkaddan baanu qaadanay. Laba shayna waanu qaadanay: muddada lifekooga oo weli sidiiya, oonu ka rajeynayno 40kaasna 40 sannadood la mid ah inay birahan sii jiri doonaan, iyo experience ay leeyihiin oo waxay iman doonaan technical team marka hore tababari doona shaqaalaheena inta hore, hadhow tale si ay shaqaalaheena ula wareegaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa isaguna ka waramay qalabkan iyo muhiimadda u yeelan karaan wadada Ceerigaabo.
Wasiirka, anuu maalinaan fogeyn, maalin dhoweyd waxaan tegey Ceel Afweyn. Waxaan soo arkay shaqada runtii ballaadhan ee qiimaha leh ee wasaaraddu qabatay sanadkeena soo dhaafay, waana ku bogaadinaya. Waxaan kaloo soo arkay baahida loo qabo birahan. Birahanu laba shay bay muhiim u yihiin. Mar waxay dhowrayaan oo dhaqaalaynayaan waddada oo dee biyuhu inaga qaadi lahaayeen, marna waxay naga yarayaan shilalka, oo haddii Irish bridge laga sameeyo la sibdhiyown, gaadhigu isagoo xawaari dheer ku socdo ayuu soo gelayaa, dabeedna had iyo jeer shilalku halkaas bay ka abuurmaan. Marka labadaa shayba oo ka dawow.
Wasiirada ka hor waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Waxaanuu tilmaamay in qalabkani wadada Ceerigaabo soo gaadhay sida ugu dhaqsaha badan leh looga saari doono dekada magaalada Berbera, inta kale ee maraakiibta saaranna si degdega loo soo rogi doono.
Madaxda kale hay-adda waddooyin ka socotaba, aad baan idinku soo dhaweynaya dekadda weyn ee magaalada Berbera. Run ahaantii, sacaadata wasiir, agabkan faraha badan leh ee aad u keentay sidii waddada looga celin lahaa dooxyada oo dhib badan ku haya dalkeenna, runtii aad baanu kugu boorinaynaa. Maamulka deked ahaan waxaanu kuu ballan qaadaynaa konteynerada dambe ee imanaya sida ugu dhaqsaha badan inaanu idinku shaqayno, waayo mashaariicda dalku u baahan yahay waa muhiim inaan priority-ga siina. Ka deked ahaanna waanu kuu ballan qaadaynaa 20-ka konteynar inta ka badana hadhayna, insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inaanu kuula shaqayno oo aan u soo saarno ayaanu kuu ballan qaadaynaa. Run ahaantii waa muhiim maanta wasiirkii maaliyadduna inaynu kula joogo.
Wafdigana ayaa markii ay qalabkaasi warbaahinta uga warbixiyeen, sidoo kale waxa ay kormeereen dhismaha dekada cusub ee magaalada Berbera 400 ee mitir ah ee shirkadda DP World ay ka hirgelinayso goobtaasi, isagoo maareeyaha guudaha hay'adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, wasiirada u sharaxay dhismahaasi iyo halka uu marayo. Waxaanuu tilmaamay in 40% dhismaha cusub ee 400 ee mitir ee dekada magaalada Berbera uu haatan dhismay. Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.